Muxuu ku soo kordhiyey Sheekh Shariif Soomaaliya intii uu madaxweynaha ahaa?
Kafa.
Waxaa la doortay Sheekh Shariif 9-kii Janaayo 2009-kii. Macallinkan ku soo barbaaray dhigista dugsiga Qur-aanka ayaa nasiib u yeeshay inuu hogaamiyo dad ku dhow 15 milyan oo Soomaali ah. Muddo kooban kadib waxaa la weeciyey intii uu madaxweynaha ahaa dhaqaalaha ay Soomaaliya sii jireen beesha caalamku, waxaana qasnada dowladda laga waayay 130 milyan oo dollarka Maraykanka ah. 8-dii Julaay 2012-da, guddiga Qaramada Midoobey ee dabagalka cunaqabataynta Soomaaliya iyo Eritrea ayaa sheegay in Sheekh Shariif iyo madax ka tirsan dowladdiisa ay lunsadeen hanti dadweyne oo fara badan. 68% dakhliga dowladda iyo taageerada beesha caalamka ee la lunsaday waxay si toosa u aadi jireen xafiiska madaxweynaha ee xilligaasi, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shariifka ayaa kaalin ku lahaa heshiiskii xaraashka badda Soomaaliya.
Marka ugu horreysa, dowlad waxaa laga marmaan inay heshiis gasho waa imaanaysaa. Waxa dowladdu ay ka hadlaysa ama xukuumaddu ay ka hadlaysa uu wax la wada gartay oo la fahmi karay ahaayeen, laakiin haddana waxaa dhacda nasiib darro dad badan in ay sameeyeen brobagando ka soo horjeeda heshiiskaas.
Halkan waxa uu ku sheegayaa in baarlamaanku ay diidan yihiin heshiiska badda ee Kenya.
Ra-iisul wasaaraha idin jawaabay, wasiirkaa idin jawaabay, anigana ma arkinba. Warqad lagu saxiixana ma arkin, meel lagu saxiixana ma ogi, waxna kama ogi.
Middaani waa khayaano cad oo waxa uu dafiray markii uu kursiga ka degay, laakiin Xasan Sheekh ayaa si cad ugu eedeeyey isaga.
Kuwa aan ka hadlayay ee na dayacay shalay, ee si khayr mas-uulnimo ah u sahladay baddeenna inay baxdo ama dana gaara ka qaatay, ayaa maanta jaakadaha u soo xirta haddana xukunka dalka inay qabtaan.
Muddadii uu xilka hayay waxa uu bedelay saddex xukuumadood 3 sano gudahood. Sheekh Shariif ayaa muddo kororsi sameeyey, muddo hal sano ah ayuuna ku darsaday wakhtigii lagu talagalay wakhti aan ahayn. Sanadkii 2012-dii waxaa 42 milyan oo dollar uu ku qarash gareeyey sidii uu mar labaad ugu soo laabo lahaa kursiga.
Stop.